Laakiin hal mid keliyaan ka codsanaya walaal, markaad radinaysaan ama jawaabaysaan, aadaabta ilaaliya, caytanka, aflagaadada, afxumada, xadgudubka iska ilaaliya.
Laakiin waxaa meesha ku jirto, Sheekh Maxamedow, Allah ku barakeeye, ninkii codsigaas codsan lahaa ma ahid. Ma ogtahay bani aadamka runta in laisku sheegaa la rabaa, soo ma? Ninkii codsigaas codsan lahaa ma ahid, shiikho, khayr Allah ku siiyo. Aniga kelimadeyda sidaa idiin sheegay waxaan u baxshay alradd almufasal cala tacqiib Sheekh Umal, yacni jawaab faahfaahsan, rad faahfaahsan oo jawaabtii shiikha ku saabsan ayaan ku magacaabay, maxaa la yidhaahdaa, muxaadaradayda aan ku magacaabay. Hal shay baa marka waxaan rabaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal inaan u jeediyo, jazaahu Allahu khayr, inaan kelimad u jeediyaan rabaa. Kelimadaas oo ah, wuxuu qirtay laftiisa, wuxuu sheegay in uu kelimadii dadka ku dheereeyey, wadaadada sugitaankeennana anaga aan sugaynana inuu dheeraaday.
Shaki ma laha, muddadii aan muxaadarada waday baa idinku dheeraatay. Waad sugayseen, waxbaad diyaarsanayseen, inaad ka jawaabtaan baad xaq u leedihiin.
Marka waxaan leeyahay, shiikhow, khayr Allah ku siiyo, waa lagu sugay. Intaad ka dhammaysato tobankaada habeen, tobankaada xalqo, xalaqaadkaada aad ka dhammaysato, dulqaad baa loo yeeshay. Bidaat aniga dulqaadaan u yeeshay iyo wixii lamidaba, cid kaa daba hadashay ma jirin. Tobankaa habeen intuu hadlaya cid hadasha ma maqasheen? Cid hadasha ma arkin, ma maqal aniga. Waxaan ka codsanayaa marka shiikha, codsigaan u jeedinaya waxa waaye, shiikhow, adna dulqaad yeelo, khayr Allah ku siiyo, sabir intay masalada ka biyo dhacayso, adnana dhegayso saan kuu dhegaysanay, noo dhegayso intaan ku dhegaysanay, adna dhegayso insha Allahu tacaala, iyo ciddii kaloo hadashaba inayna dhegaysato ayaan maaragtay shiikha ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Shiikhu markuu hadalkiisii soo gabagabeeyey, sheekha hadalkiisa markuu soo gabagabeeyey, wuxuu codsaday oo hadalkiisa ku jirto, haddii aad iradinaysaan oo aad rabtaan inaad ii jawaabtaan, waxaan codsanayaa si aadaab leh in la ii soo radiyo oo aysan aflagaado iyo wax la mid ah inaysan imaanin. Shiikha codsigaasuu soo jeediyey, codsigaas ah haddii la iradinaayo, haddaa aamustaan hadda waaba aamusteenba, maba aadan hadlin, laakiin haddaad iradinaysaan waxaad igu radisaan yani si aadaab leh hanala ku radiyo. Waxaan leeyahay shiikha, annaga marka ugu horeysaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala naga reebay aflagaado, inaan dad muslima cirdigooda aan ku xadgudubno, inaan qof muslimaho weliba daaciya aan ku xadgudubno, inaan aflagaadayno, inaan cirdigiisa waxyeelno. Waa shay Ilaahay naga reebay subxaana wa tacaala, waa shay Ilaahay naga reebay. Laakiin waxaa meesha ku jirto, Sheekh Maxamedow, Allaha ku barakeeye, ninkii codsigaas codsan lahaa ma ahid. Ma ogtahay bani aadamka runta in laisku sheegaa la rabaa, soo ma? Ninkii codsigaas codsan lahaa ma ahid, shiikho, khayr Allah ku siiyo.